Waqtiga samarka, waqtiga la dabaasho ee biyaha la galo ee la dabaasho ee la isqaboojiyo, laakiin wax walba si yar bay isu bedeli karaan. Sanad kasta waddanka Jarmalka boqolaal qof ayaa biyaha ku dhintay, iyagoo inta ugu badan ay u dhintaan maadaama ay ka badbadiyaan in ka badan inta ay dabaalan karaan, ay isku dayaan inay dabaashaan, taasoo badanaa ku dhacday dadka waaweyn. Waxaana sanadkii 2024-kii dhintay 411 qof, halka ay 2021-kii ay ka yaraayeen 300. Dhibaatada kale ee keentana ay tahay isticmaalka taleefanka. Caruur badan ayaa dhinta maadaama waalidku ay ku mashquulaan taleefanka, iyadoo markii lasoo rogay amaro badan ay dowladdu soo rogtay ay ka mid yihiin in haddii ay tahay meel bannaan ama haddii ay tahay meelaha goobaha lagu dabaasho, labadaba ay waalidka mas-uuliyad saaran tahay inay ilmahooda ka warhayaan. Haddii lacalla wax dhacaanna, hadhowta waalidka lagula xisaabtami doono mas-uuliyaddaas. Marka waxaan u sheegaynaa Soomaalidu inay islaaliyaan. Xataa Soomaaliya dhintay way jiraan biyaha ku dhintay. Sanadka hore 2023-kii wiil Soomaaliya ayaa Bremen laga helay isagoo meyd ah ee meel noocan oo kale ah intuu ku dabaashay. Waa mahadsantiin.